Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta oo dhan, meel walba dunida ay ka joogaan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka laga soo tago salaan, bacdi salaan, maxaa xiga? Waxaa jiray arrimo labadan beri laisla dhex maraayay oo horta qofkay ku saabsan yihiin iyo qof kale aan la kala ogeyn. Ani hadda waxaan ogahay ama wax igu socdo ama wax aniga igu saabsan ama magacayga aan maqlay haba yaraatee horta ma jirto. Laakiin aniga waxaan rabaa hal mid inaan ka hadlo. Haddiiba ay dhacdo aniga inay arrintan igu socoto, Baabaji ahaan inuu u gafay saaxiibkiisa, walaalkiisa, macalinkiisa, legendigiisa, xal iyo xumeen waxaan diyaar u ahay in aan bixiyo. Laakiin aan raacsan, haddii qof kale oo ku socdo videogan oo Yacko uu soo duubay oo qof kale loola jeedo inuu Yacko rabo in uu dhibaateeyo amaba aan oo ka xun yahay calaashaan in uu Yacko legend yahay amaba asaga oo ka legendsan yahay oo ka weyn yahay amaba oo asaga ka magac sareeya ay tahayna, qofkaas waxaan leeyahay wax fiican ma aha waxa aad samaysay. Ma ahayn in aad ka ilmaysiiso saaxiibkayga. Horta waxa aan ku suganahay hadda maanta guri waaye, gurigayga waaye. Gurisiisaba guri loo ahaanaa, legend macnaheeda legend loo ahaanaa, ma fahantay? Haddiiba ay dhacdo qofka inuu qof wax ka tabanayo, waxaa fiican maadaama dad waaweyn leeyahay, maadaama qof walbaba akhligiisa uu shaqaynaayo, maadaama magaalada aan joogno, maadaama haddana hal meel aan ka wada shaqeyno, haddayba lacala noqoto qofkaas la haysta aniga inaan ahay, aniga ka walaalkiisaan ahay, intuu ii imaado laba dharbaaxshi ii gelin karaa, intuu ii imaado igu qaylin karaa, hadduu rabo way canaanan karaa, soo doono iga yeelan karaa, sababtoo Ilaah ka sukuu nafteedaba asagaa iska leh. Waa ninka gacanta iga soo qabtay, waa ninka heerka maanta aan taaganaya i gaarsiiyey, waa ninka wax kasta oo wanaag ah ii sameynayay. Qof inuu xumeeyo kama ogolaanayo anigaba iska daa inaan xumeeyo. Waaba haddayba fariintaas aniga igu socoto. Dad badan oo comment ii soo qoreen oo waxaan arkaya dhahaya, "Baabajey, arrintaas ka soo hadal, qaladaa ka gashay, inaad saas yeesho ma ahayn, inaad ka yeesho ma ahayn." 13 sano wax inta ku yaala ma ahan. Anigii asaga aan isla shaqaynaynay oo dhib iyo dhaawac isla soo maraynay, aan isla qadeen, aan isla quudanaynay, hal weelaan wax ku wada cunnaa, hal meel aan ka wada shaqaynaa. Aqliga inuu shaqeeyaa loo baahan yahay. Baabajey oo hadduu dhaco ninka istaajinaa Yacko uu yahay, Baabajey oo maanta u socda ninka garabkiisa socda Yacko uu yahay, Baabajey hadduu iskuul aadayo oo kasoo shactareynayo ninka garabkiisa socda Yacko uu yahay, Baabajey haddii magaalo laga waco ama meel martiqaad laga waco ninka la socdo Yacko uu yahay, ma idinla tahay in uu dhibaato u geysan karo amaba uu xubeynayo amaba qof asaga u socdo wanaag u wada inuu ka hor istaagayo? Waa maya. Wallaahi oo billaahi oo tallaahi, waxaan ka xumahay qof aniga igu qaali ah, garabkayga midig ah, in horta aniga dhibaato aan u geysto. 100% waa ka xumahay. Horta maba u geysan karibo, xataa niyaddeeda weligay kuma soo dhicin. Sababta wax kale ma aha, waa qofaan aniga ku faano, waa qof weyn, waa mas-uulkayga, madaxuu ii saaran yahay. Ilaahay yaa markhaati ka ah, guri xalaalaan ku jiraa, Ilaahay same igama bixiyo haddii niyaddeeda ay ku soo dhacday in yaroo intaas la eg oo xumaan inaan u geysto. Weligay kuma fikirin, kuma fikiraayo, mana ku fikiri doono inaan ilan ka keena. Iskaba dhaaba horta barankayga markii lagu sameynaya Dalsan, ninka aniga ii murugooday, habeen aan xasuusto inaan dhacay, ninka isoo qaaday, ninka dhiiqada roobka ila soo maray, ma ugafaa? Dhibaato baan u geysanaa? Ma dhici karto. Haddii ay jiraan dad, tusaale ahaan dhalinyaraa tahay adiga ifiirsanaayo, gabar ama wiil, marmarka qaar meel waa la iskugu imaada ama qof banooni waa loo soo gooyaa, laacib waa loo soo gambiyaa. Markii meel iskugu imaado waa la kaftamaa. Saameynta saasaan sameeyey, kanaa sameeyey, qof inuu iska duubo oo u geeyo waa laga yaabaa. Ma sidaa mooday mase sida aynan loo qaatay? Soomaalida waxay dhahdaa hadal waa margi, hadba dhinacii loo jeedo u jiitamaa. Teleefonkeygu haayaa haddii aan qalad ka galay. Darisaan nahay, waa isku dhowna, wuu ii imaan karaa. Asagoo xanuunsan weligay kama maqnaanin. Haddaan shaqada ka waayo waa wacaa, meel kastaan ka raadiyaa. Inaan waayo ma jecli.
Sababtoo waa actorkeena, waa nin aan ku faano, waa actorka Soomaaliya oo dhan. Haddii Ilahay laga cabsanayo waaye. Haddii aad rabtiin inaa aniga ee dusha iga saartiin ama waxaan ahayn aniga aad iga dhigtaan, ani kulley Ilahay markhaati ka eh. Ilahay niyadda soo daalacanaa. Inama alacmaalu binniyaati. Camalka waxa niyadda ku jiro waaye, ee waxa dhaqdhaqaaqa afka uu ku sameynaya qofka ma ahan. Marka ani ma raadinaayey inaan qof dhibaateeyo, aniga uma socdo inaan qof aflagaadeeyo. Ani taageera waa kaa taageera badanaya ma dhihi kari, waa kaa subscribe badanaya ma dhihi kari. Xataa waxaan diyaar u ahay subscribe kana inaad igala laabatan, asaga aa wada siisaan, anaa raali ka eh. Wallaahi oo billah oo tallaahi, ana igala laabto waqti xadirkan igala laabta ee siiya asaga. Heerkaasay iga taagan tahay. Midana taa markiinaan xumeyn kara waa maya. Alla ka cabsiga waa muhiim. Dadaa jira dabshidaayo. Maslax Cabdi waa nin legend ah, waa nin aan taageero. Muuqaal ani waa u duubay, ma fahanteen? Muuqaalaan u duubay anigoo Sheekeer Official joogo aan muuqaal u duubay. Maantana wuxuu uu soo qoraya cod sir ah laga haayaa. Muxuu ka faa'iidaa aniga Yacko hadda isku dhacno? Maxaa laga faa'iidaa haddii dabkaan la shido oo la huriyo oo labadana iska horgeeyo? Maxaa laga faa'iidaa? Taas waa muhiimadda meesha taallo. Ani hal mar qof isoo wac ma jirto intooda qofaa taleefonkayga hayna ma lahan. Haddii ay dhacday in case aniga in leega wado waaya waxaan aan sheegayo, in case haddii ay dhacday in aniga leega wado waxaan aan ku hadlaayo oo aan soo sheegayo dhan, haddiiba aniga leega wado, taleefon aan leeyahay, iga kama weyni, kama magac sareeyi, kama wanaagsani, ya kama orod badni, kama saameyn badni, kama subscribe badni. Ma fahanteen? Way dhihi karaan maxaa dhacay, Maxaas u samaysay? Way dhihi karaan waa sameeyey iyo ma sameyn, anaa la iga rabi lahay markaas. Laakiin ma jirto hal qof isoo wacay. Ana waxaan la hadlaya taageerayaasheeda waaye iyo adduunyada inta joogto oo dhan. Waxaan rabaa muuqaalka inaad si fiican u dhegaysataan. Hal qof aniga isoo wacay oo idhahay, "Baabajey, maxaa Yackow saas u yeeshay?" Waaba haddii ay dhacda aniga inaan ahay qofka dhibaatadaas u geystay. Hadduu qof kale yahayna, aniga waan ka hadlaa. Yacko in dhibaato loo geysta raalli kama ihi. In dhibaato loo geysta Yacko aniga raalli kama ihi. Dad waaweyn inay isqabsadaan, inta meel soo fadhiistaan, saanoo idhahay, kanoo idhahayna, wax fiican ma aha. Ani ma xamanaayey risiq asaga loo wada moor istaag. Qof kasta waqtigiisa iyo nasiibkiisa ku socdaa. Aniga fiidiyoyaasheeda dib ugu laabta, fiidiyoyaasheeda dib ugu laabta, soo fiiriya. Aniga abaal haddii la dhaho, Ilaahay ka sokow, qofaan abaal u hayna malahan. Inta YouTube joogto qofaan abaal u hayni ma lahan, qofaan garab isoo siinin ma lahan. Shaksi shaksi uma kala qaadaya ani. Haba ugu badnaatee walaashayda Wiilo caawa isla joogne, arrinta way maqashay. Iidaa idhahda, "Baabajey, inaad aamustid ma ahan. Haddii waxaan la dhahayo adiga uu yahay qofka la haysto, ka soo hadal." Ani marabin inaan kasoo hadlo horta, sababtoo ah ana guryaan leeyahay, ase guryo leeyahay, meelaan ka wada shaqeyno iskuga imaan karnaa. "Baabajeyo, maxaasaan ii dhahday?" Haddii aan dhaho, "Waryaa, waa ku dhahay saas, waa tahay, anaa kaa magac weyn, anaa kas," haddaan dhaho haa, markaas waa macquul inaa qof muuqaal soo fadhiisto oo dhaho, "Baabajey saas oo dhahna, ma i qabataa?" Ummadda inoo kala gar qaado. Aniga ma ihi, mana noqon weyn qof la ceshan waayo. Ehelaan leeyahay, tolaan leeyahay, asxaabaan leeyahay, qaraabaan leeyahay, taageeraan leeyahay, dad ligaga dacwoodaan leeyahay. Waa lii ceshan karaa, ani waa is ceshan karaa. Qof weynaan ahay, risaq dooraan ahay, laakiin risaq maanac ma noqonaye, meel xun wax ma ka raadinaye. Qofaan walaal ii ah dhibaato uma geysanayo, ma aflagaadeynayo, ma xumaynaayo. Qof weynoo gari gafuur qabaan ahay, caruuraan leeyahay, xaasaan leeyahay, guri xalaalaan ku jiraa, risaq xalaalaan u baahanaa inaan cuno. Maxaa igu kalifaya qof bini aadan risqiisa inaan hor istaago? Maxaa igu kalifaya qof bini aadan inaan dhibaato u geysto? Maxaa igu kalifaya walaal inaan xumeeyo? Maxaa igu kalifaya shakhsiyaad aniga igu weyn inaan hoos u liido? Maxaa ma horta ma liidi karaa ani? Ani ma liidi karaa? Ma xumeyn karaa ani? Waa maya, ma xumeyn kari. Magaciisa iyo magacayga markii la isbarbar dhigo, kiisa cirkuu joogaa, keygana dhulkuu yaalaa. Yaa i yaqaanaba ani? Yaa i yaqaana? Maxaan ahay ani? Waxaan ahay ma jirto ani isaga, laakiin waa macalinkayga, waa macalinkayga, wuu mudan yahay. Haddii ay dhacdo waxa uu sheegayo aniga in layga wado waaye, ani boosko iga taagan yahay, waa idin dareensiiyey. Aniga ma qaldani, qalad qofka ma gelin.
Qofku ma xadgudbin, Ilaahay markhaati ku yahay, garbeyga malaa'iga saaran. Caawa haddii aan dhinto, keligay qabriga la gelinaa. Qof kasta waa iga soo tagaa oo saaxiib i raacay, keligee waa qofka qabriga la gelinaayo. Qof walbaba camalkiisa sugaayo. Wallahi bilah tala, qof walbaba camalkiisa sugaayo. Si xun wax in lagu raadiyo waa laga fiican yahay. Qodka xalaasha ka fiican oo wanaagsan, qalbi saliimka ah. Haddii aniga adiga aan wax kaa tabanayo oo kusoo wacaa, waxaan ku leeyahay: "Walaalow, waxaas iyo waxaasaan kaa tabanoyaa, maxaan kaa galabsaday? Maxaasas ii dhahday?" Markii aan kaa diido, haa, markaas way dhici kartaa inaad meelaha igu xagato ama waxaa doonta aad dhahdo. Laakiin anigoo waxba ka halin, anigana waxba aan isku ogeyn, qaafil aan iska ahay, waaba hadday igu socoto fariintaya. Fariinta waa hadday aniga igu socoto. Waxaan diyaar u ahay aniga wax kasta oo wanaagsan in aan sameeyo. Ma jecli xumaan in aan sameeyo. Qofaan aniga qalad ka gelin, waan isugaa inaan saliim ahay, waan isoo wicin, aana ii sheeganin wax uu iga tabanayo, amaba wax cad aanan liigu haynin, amaba waxa aniga dhaxta qof hebelaa i dhahay. Haa, wax la garto waay, ma fahantay? Markaas waa macquul inaan madax gacanta ka saaro, laakiin anigoon wax isku ogeyn, waxna hubin, yaan raaligeliya hadda? Waayo, ma dhulkaan raaligeliyaa, mase cirkaan raaligeliyaa, mase adinkaa idin raaligeliyaa? Yaan raaligeliyaa? Aanan magaciisa, magacayga afkiisa kama maqlin, laakiin meelaha waan ka maqlaayay waxyaabo oo shuxshux ah oo aniga igu socdo. Waa laga fiican yahay laba qof oo walaal ah oo hal weel wax ku wada cunaa. Ani asaga hal weel aan ku wada cunaa, hal meel aan ka wada shaqeynaa, hal microphone aan ku wada hadalnaa, hal irid aan ka galnaa, hal irid aan ka soo baxnaa, hal meel aan iskugu imaanaa, hal meel aan isla aadnaa, laba guryaan laakiin kala seexanaa. Way jiraan shaksiyaad iska xunxun oo si xun wax ugu geenaya, warxumo tashiil iyo walaal isku dir iyo dad iska dhac. Social media haddii uu noqdo in meel laysku xagto ama laysku qabsado, war laba qof oo waaweynaa is haysatay, kuwa iyo Baabajeya is haysteen, Baabajey iyo dad kala is haystay, waa laga fiican yahay. Xataa qofka sumcad ahaan wuu ku dhimanaa. Hadda Dirisle Cabdi wuxuu ka hadlayay, wuxuu dhahay: "Berita ka maalin carruurteerana fiirsanayso, waxaan CV-gay galayaan, waxaan ka shalaya," uu yidhi. "Waxaas hore haddii aan ogaan lahaa nama samayn lahayn." Waa laga fiican yahay intaan beri ka shalayn lahayn oo beri aan dhihi lahayn iyo qofkaasa waxba iga galabsanaa, maalin iska qabsaday aan dhihi lahayn. Ilaan qof walbaba qabriyaa sugaayo, garbihiisa malaa'igaa saaran, waa la isku qoraa dembiga, ajirka waa lagu qoraa. Walaal beri aad ka shalaan lahayd waxaa ka fiican haddaba qof aan ku haysanin, aan dhibaato ku geysan, inaan la xaganin. Ana cid biniaadan wax u geystay ma lahan, waxaan isku ogaay haba yaraatee ma jirto. Qofka ka gardaran Yacko oo dhibaatadan u geystay, lacalla haddii aniga aan ahayn qofkaas, waxaan jeclaan lahaa inuu kasoo garbaxo. Haddii aniga aan ahayna, wax cadaan u baahanahay ani, ma fahanteen? Wax cad oo muuqdaan u baahanahay. Rag ka cabsi iyo rabbi ka cabsina meel islama galaan. Ana taageerahayga tihiin, qof kastoo u baahan commentiga wuxuu rabo igaga soo qori karaa. Haddaa waxaan arkay qof iisoo qoraya: "Waryaa lagu balaq yahow." Ani iskama dhigin, Ilaaha iga dhigay. Haddaa maanta aan iska dhigi karo qof fiican, waa iska dhigi lahaa, oo lixaadkiisa qabo orda waa iska dhigi lahaa, laakiin ma iska dhigi kari. Haddii ay noqoto qof walaal inaa u danaaninaysidna, waxaa la dhahaa: "Niyo, qaladkaas maxaad u gashay? Muxuu kaa galabsaday?" Kadib anaa kasoo hadlaayo. Inaa adiga aflagaadeyso waa laga fiican yahay. Waay hadda adiga aflagaadeysa, ani adiga maxaas dhaanaa marka? He adiga way aflagaadeysay, adiga ma iraaligelisid marka? Adiga commentigii ugu aflagaadeeyey ma iraaligelis? Ani adiga maxaas dhaanaa? Haddaan asaga xumeeyey, adigana anigaa i xumeysay, adigana iraaligeli. Sababtoo eh waxaadan ogeyn, waxaadan hubsanin, waxaadan oo macnaha aadan ogeen, xog ogaal aadan u ahayn ama goobjoog aadan u ahayn. Asla markii waxaa aragta hal qof wuxuu dhahay: "War cunugaagoo dooxan markii aad aragtid oo dhiig ka socdo, isla markii jawaabka ka bixin, gadaal fiiri, waxaa laga yaabaa mid qalan inuu meesha yaallo." War waxaa la dhahaa siduu carab ku badbaadaa, ilkana ay xeeri ku xagtaan. Hal qof go-aan looma qaado. Garta Ilaahayna saas ma ahan. Gar markii la qaada, aniga waa aqaana, labada qof waa lasoo wada fadhiisiyaa inay wada hadlaan. Hadday noqoto qofka aniga la haysto, gogolaa jirto, gogoshaasaan fadhiisanaynaa. Asxaabaan leenahay, asxaabtii aan leenahay haddii ay dabkii horinayaan, ay rabaan ani iyo Yacko inaan isdagaalno, isku qaqeylno, inta iska xaagano, ani ma samayn kari. Afkayga aflagaado uma soo qabto, afkayga ammaan bisow usoo qabtaa. Afkayga uma kala qaadi kari. Hadduu idhar bax gacan uma qaadi kari. Xataa ani wax aan u geysan karaa inaan saas lee dhaha maahine.
Sababta ma taqaaniin? Waa saaxiibkayga. Saaxiibkayga maxaa waa walaalkayga, waa walaalkayga, waa walaalkayga ila dhashay waaye. Waa ninka ii gurmado mar walbo dhibaato aan ku jiro. Aniga ma diidani, ma qirsanin waxa uu ii sameeyey, laakiin go'aan ha qaadanin adigoon xaqiiqda ogeyn. Ha ku qaadanin go'aan wax laguu sheegay. Cada waa iska jiro naga faa'iidaysanaya labadeennaba. Haddii adiga inta kasoo qeyliso, anna inta aan kasoo qeyliyo, waxaan is adhamarna dameer iyo labadiis dhigood basaan noqonaynaa. Ana waa iska aamusi karay, ani waa awood inaan aamuso, afkeyga iska qabsado, waana hadlin, aana soo jawaabin. Haddana waxaa lagu leeyahay waa yeestay. Waddada markaa marid 100 qof ku qabsanayso. Ha fiiriyaan, ha qiimeeyaan, maxaa qaldan, intee waxaan ka imaaday, yaa keenay, yaa dhexdiina ku jiro, hala dhaha. Bal horta cid dhehaysa ma lahan. Qof kastaba waxa niyadiisa ku soo dhacay iyo dhanka xumaanta bisaa laga fiirinaa. War wanaagga maxaa looga fiirin waaye? 13 sana isdhaqaala ka hor maxaan wax u dhihi waaye? Hal maalin qalad maxaan ugu geli waaye? Maxaan dhibaato ugu geysan waaye? Maxaan waxaan hadda soo baxay aan hore ugu dhihi waaye? War aniga wanaagga waa lii soo baray, waa liigu soo tarbiyey. Qofka weyn inaan ixtiraamo, kan iga yarna aan ixtiraamo. Ixtiraamkasoo ku imaadaa. Marka adiga ka helo, aniga iga imaan karaa. Marka aniga hesho, adiga kaa imaan karaa. Marka iska wada helno oo dhammaanteen naga wada imaan karnaa. Iska hadal oo micno dara ma aha. Ani qof bin aadam ma dhibaateyna, qof bin aadam ma aflagaadeynaay. YouTube-kaygana ma looga barana qof bin aadam lagu dhibaateeyo. Videogan video ka horeeyey aan soo gelina, qosol imaadayso iga ahaa. Commentiga markaan ka arkay waa yaabay. Ani qof aniga i caynaayo, qof aniga saas i dhahaayo, qof aniga idhahaayo luqbaraq saanaa tahay, ninka saan. War waa la ogyahay inuu iga weyn yahay oo iga mas-uulsan yahay oo iga khatarsan yahay. Aniga ma diidani. Meeluu asaga maalin maray, 5 maalin had soo socotana ma mari kari. Aniga ma diidani. Bini aadamka bal fiira dhankay xumaanta ka raadinayaan. Ana hal qof oo isoo wici karay oo i dhihi kara, "Maxaa dhacay waryaa? Maxaase u yeeshay?" Waa la dhihi kara. Ani qof idhahday male. Hal qof wuu ii imaan karay, "Waryaa Baabajey, soo istaag, see ku keentay inaad sas dhahdid?" Qof ii imaado idhahay ma lahan. Gurigeyga qof wuu soo raadin karay, qof ii soo raadiye ma lahan. Laamigaasaan fadhiistay, qof ila hadlay ma leh. Shaqadaan joogay, asxaabaan wadanahay. Haddiiba oo laba qof oo waxyar isdhahaanba oo la raadinayo bas in oo qof kastaba YouTube-kiisa oo soo fadhiisto oo rabo inuu kala kacsado oo rabo, taas ani ma sheegi kari. Wallahi bilah ma sheegi kari. Haddii YouTube kala kacsi ay tahay iyo views raadis, ani ma sheegi kari ani. Laakiin inta kasoo hadashay way awoodeen inay ani isoo wacaan, way yaqaanin, iyagana way yaqaanin. Hal midaan ku darsanaa: ani shaksiyaad amaba qof filim turjumo oo macalin i eh haba yaraatee horta ma jirto. Dad badan aan waxaan ka sheekeysanay Club House, dad badan aan waxaan ka sheekeysanay si caadi anoo video ugu sheekeyna waa la arkay. Adakeedaan ka hadlay, waxaan ka hadlay hantarkiisa, waxaan ka meelo badan aan ka hadlay, ma fahamteen? Kulli waxaan u sheegay aniga waxaan wuxuu Ilaahay heybad ahaan ii siiyey in ay tahay. Qofka waa idin sheegay 100 mar, qofka markuu meel la-yahay, Ilaahay meeluu ka dhammaystiraa. Dib ugu laabta barnaamijkii Qaraaxo. JK wuxuu yidhi Baabajey waa maskaxda Astaan Films. Macnaha wixii loo sheego qabtaa waay, waa sida computerka oo kale waaye. Barnaamijka Qaraaxo Najiib Aadan wada dib ugu laabta. Saalax Dheere geeri kuma ogi, wuu nool yahay, ha la weydiiyo. Asagaa i dhahay filimka ugu horeeya markaan codeeyey, "Waryaa Baabajey, ma filnaa hore usoo codeysay?" Mayaan dhahay, caawa igu horeys filan aan codeynaayo. Ismaayu shirkad ku bilaaba filim codeys. Ani cid microphone ii dhiibtay mala. Ani Nimco Heebi ah isoo dalbatay. Markii aan taga microphoneka aan qabtay, filimka anigaa furay, anigaana soo xiray. Ma dhimana, geeri kuma ogi, way nooshahay. Dib ha loogu laabto, hala weydiiyo. Saalax Dheere wou joogaa, hala weydiiyo. Fu'aad iyo Cabdifataax Alfigiya isku qabsaday. Baabajey ma nin hore usoo shaqeeyaa mase waa nin hadda bilaaway oo dhahay? Ay dhaheen labada isku qabsadeen, xataa sharad lagu dhigtay. Wiilaa la iisoo diraya, ii imaaday. Waxaan dhahay, waxaa saxan Fu'aad oo hadda nin bilaawayaan dhahay shaqadan. Macnaa ani qof awalba waxaan iska ahaa aftahan iska ah. Ani macalin waa leeyahay, macalinkeyga dugsiga waaye. Laakiin maadaama war waxaan munkar waa la ogyahay, maadaama asaga igaga horeeyey waa ku ixtiraama macalinkeyga. Waxaan u dhahaa, maadaama asaga igaga horeeyey waa ku ixtiraama. War qofkii hal habeen adduunkan kaaga soo horeeyey garad ayuu ku dheer yahay, ixtiraamna inaad siisa muhiim waaye. Laakiin ani computer cid macalin iigu eh ma jirto, qof iigu eh turjumaan macalin ma jirto. Cashir hadalka waa la dhiibaa, qof kastana wuu dhegeystaa. Qof ani dhahay, "Baabajee, mikrofoonkan qabso, gacanta gasaana loo hadla," i dhahay, wallaahi oo bilaahi oo talaa inaysan jirin ma jirto. Ana ma fahanayay. Dib ha loogu laabto taariikhdeeda dambo.
Hala weydiiye Saalax, wuu joogaa asagaa idhahay, waryaa hore maa usoo shaqayn jirta? Mayaan ku iri, caawa igu horeysaan dhahay ani. Fahanteen? Waaba haddii waxaan la sheegaya aniga aan ahay waayo. Haddaan aniga ahayna, qofkii waxaan ka samaynin walaal eh waaye, waa inuu ka bixiyaa raaligelin wanaagsan, waa inuu madaxa u salaaxaa. Nafaftameena maaha Yacqoob, waa saaxiibkayga, waa nina aada u jeclahay. Alla ka cabsiga waa muhiim. Qofaan waxba idinka galabsanin, waxba idinka haysanin, taageerayaasha idinkan waxaa idinka codsanayaa, idinkoo wax hubsanin hadda kadib inaadan aflagaadeynin. Maxaa iga aflagaadeynaysin ani? Maxaa idinka galabsaday? Waxa soo hubsada iyo weydiiya kadib. Waxaan diyaar u ahay inaan idinka garbaxo. Anigaa inta usoo fadhiistaa, yaan la hadlaa, yaan la sheekaystaa, yaan ka qosolsiiya adinka waaye. Qofka intaas idinka qosolsiinaya hal mar wax idin laga sheegay isla markii macaynaysiin waa maya. Horta hubso. War waxaa la yidhi hubsiis baa hal geelaa la siistaa. Waa salaamantihiin.